Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay aragtidooda ay ka dhiibteen qodobadii ka soo baxay shirkii shalay lagu qabtay magaalada Nairobi oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Shalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen xildhibaanada iyo xisbiyada mucaaradka ah. Waxa ayna shirkaasi diiradda ku saareen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda amni, waxaana inta badan dadka Soomaaliyeed ay indhaha ku hayeen shirka iyo waxyaabihii ka soo baxay. Cabdinuur Sheekh Maxamed, wasiirkii hore ee waxbarashada dowladda Soomaaliya oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ah oo shirka ku yeeshay magaalada Nairobi, ayaa sheegay in sababta dhabta ah ay ugu qabsadeen magaalada Nairobi shirkan ay tahay in magaalada Muqdisho aanay si xor ah uga shiri karin, islamarkaana caburin ay ku hayso dowladda Soomaaliya.
Socodka ummadda Soomaaliyeed. Bayaanku wuxuu ka bilaabanaya sida tan: maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka Abril 2019, waxaa lagu qabtay kulan ay ka soo qayb galeen hogaamiyaasha qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed, xildhibaano, siyaasiyiin kale, waxgarad, aqoon-yahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii ay xukuumaddu diiday ama ay culays saartay in kulamo noocaan ah oo madax bannaan lagu qabto caasimadda magaalada Muqdisho.
Dhanka kale, dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaan qaarkood wax ka weydiinay shirka iyo sida ay u arkaan.
Inay dowladda burburiyaan oo ay nagu celiyaan waxyaalihii aan ka soo gudubnay, qabiilkii iyo qurunkii iyo burburkii iyo dhibaatadii Soomaaliya ku dhacday inay dib ugu laabatay ayay rabaan. Gacan shisheeyana waa ku jirtaa oo Imaaraadkii iyo dowladaha Kenya ay labadaas ugu horeeyaan, ay macnaha dhulalkeennii iyo baddeenii ay rabaan inay ku xalaashadaan, waana caada qaatayaal sidaan u arko aragtideyda.
Dal kali taliya haysta mani, waa dal furfuran baynu nahay oo freedom of speech oo siyaasadiisu furfuranta. Marka haddii saddex xisbi ama afar xisbi ay shiraan, that means macnaheedu maaha in waxa weeyaan dhibaatooyin ay keenayso, laakiin qaabka ay u muuqday shirkan u muuqday Nairobi ka dhacay, qaabka uu u muuqday ayaa wuxuu ahaa qaab yacni dowladda lagu xumeynayo oo qaran dumisnimo ah. Aniga fikir ahaantayda, shirkaas iyo hadalladii maalmaha dhowto mucaaradka ka soo baxayayba waxaan u arkaa, iyo weliba in lagu dacweeyo dowladda beesha caalamka, waa qaran dumisnimo weeyaan aniga fikir ahaantayda.
Xildhibaanada loo soo doortay oo dalkan inay ka saaraan dhibaatada ka saaraan loogu talagalay, dalkan burburay, meesha fogaaray, muslim gaala midnaasna loo kala harin, qolobba waxaa dhibteeda ka faa'iidaysanayso. Nimankii hawshaa loogu talagalay, annagu waxaan ka fiirinay moogta inay shaqadoodii qabsadaan, laakiin wax aanaan garanayn iyo dowladda annaga naga liita, naga hooseeya, oo annagu waxa weye aan gacan siin jirnay, annagu aan gacan siin jirnay, inay maanta yidhaahdaan waa idin gumaysananaa, waa idin burburinaynaa, in la ag fadhiisto xaaraan weeye.
Dowladda Soomaaliya waxa ay wajahaysaa cadaadis dhanka mucaaradka kaga imaanaya oo ku aadan in lagu eedeeyo in ay wax ka qaban weysay dhanka ammaanka. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.